Ha, Dr. Maxamed, way kan.
Yes, Dr.
Soo noqdo, raalaada, raalaada, khadka ka baxee.
No problem, no problem. Soo dhow, Dr. Jibriil. Waxaan rabay bulshadeena qof walba oo ka midii wuxuu leeyahay door uu ka ciyaari karo in maaragtay la yareeyo ama la wacyigelin laga sameeyo ama laga hortago xanuunada maskaxda ku dhici kara. Marka maxaad u malaynaysaa, muxuu yahay doorka qof walba kaga aadan? Waa maxay talada bixinaysaa?
Taa bixin waxa weeye mental health in laga hortago waa responsibility qof kastoo naga mid ah, aniga, adiga, hooyadeen, walaalaheen, qaraabadeenna, macalinka, sheekha, culamaaudiinka, cid kasta, madaxweynaha, ka baarlamaanka ku jira, cid kastaan u baahanay haddaan doonay. Ha, hello.
Yes, marka
Cid kastaan u baahanay mas-uuliyadda.
Su-aasha waxa qof walba uu leeyahay.
Qof kasta doorkuu leeyahay, qof kastaa leh. Haddaynu doonayno inaan wax ka bedelno mental healthka mujtamaceena, qof kasta ay mas-uuliyadda saaran. Si keliya ku bedeli karno. Eeg, waxaan maaha cudurku wuxuu kaga duwan yahay cudurrada kale. Cudurrada kale qofku macaan buu leeyahay, dhiigkar buu leeyahay, wadna xanuun buu leeyahay, HIV buu leeyahay, waa qofkii ku kooban uu moogta. Qof kale ma hayo moogta cudurkaas. Laakiinse mental illness waa wax mujtamac u yaalla wey. Masalan, tusaale aan siinaya kiisaska ku arkay Boorama. Waxaa jira cudurrada wanagii yidhi, cudurrada mental illnesska qaarkood waxay leeyihiin hiddo, genetics.
Okay, waa la kala dhaxlaa.
Waa la kala dhaxlaa. Masalan, nin baa le schizophrenia kasoo qaata. Dhaqankeena waxaa kamid ah, waa ninkan waalan waa loo dhisayaa si ilmo ugu hadho. Waxaa loo waa ninkan ilma ka hadhay, ha loo dhisaa la odhanaya mo.
Ah, ninkan Waxaana jirta, doctor, aan haddii aan ku daro, mahmah baa jirta caan oo la yidhaahdo "Nin waalani ma bogsadee, wuu raystaa."
Si loogu dhiso.
Nacam, xanuunkaaga kama bogsadee, wuu ka raystaa un.
Waa run, anbaa anaaba lagu yidhi ba kun jeer.
Waayahay.
Maga waxa weeye, waxna waa ka run, waxna waa ka run, waxna run kama aha arrintaas. Waxyaalaha ka runta waxaa kamid ah cudurrada qaarkood maba bogsadaanba, marka runta aan sheegno. Noocyo kamid ah schizophrenia, macaanka oo kale, noocyo schizophrenia kamid ah, noocyo depression kamid ah, kuwo personality disorder kamid ah, maba bogsadaanba. Qofku uu ladnaadaa, dawada markii joojiyaan uu kusoo kacaa, waa sida macaanka oo kale.
Laakiin waa la manage garayn karaa oo lala noolaan
Waa la manage garayn karaa. Eeg, macaankaba lama yidhaahdo sidaa looma eego. Kan waxaa ku jirta takoorid yar ba ku jirta marka dhinaca yar eegto, takoorid ba ku yar jirta kan. Macaankoo dee lagama bogsado, kansarkaba lagama bogsado, marka runtaa sheegnade ya. Madax wey, macaanka isaga lama odhanayo waa uu bogsadaayo, ma ladnaado lama odhanayo. Waa hebel macaan buu leeyahay, bal hore ciyaarta soconaysaa moogta.
Waa run.
Marka nooc takoorida ku jirta, laakiinse iyadna waxbaa ka runa, haddana waxbaa ka run oo qaarkood ma bogsadaan. Marka waxyaabaa ka runa, wada been maaha, qaar baa ka runa. Mas-uuliyadda markay noqoto mental illness, qof kastay tahay inaan u baahannahay inaan mental illness aan wada address karayno. Haddaan doonayna mental illness ka qabano, waa inaan sheekhaan u baahannahay, dumarkaan u baahannahay, madaxweynehaan u baahannahay, hogaamiyeyaasha waaweyn oo waddankaan u baahannahay, dhalinyartaan u baahannahay, dadka caamadaan u baahannahay.
Qof kastaan u baahannahay si wax looga
Qof kastaan u baahannahay. Ila wixii stigma leeyahay, takoor buu leeyahay, qofka laysuu leeyahay, qofka bilcamal noqda. Tusaalehaan kusoo noqdaan, kiiskaan kusoo noqdo, kiis waxaa jira interesting on doonaya inaan ila share garayo, bal baaxaduu leeyahay waxaan inaad u aragtiin. Waa sheekada hadda guurka lala galay moogta. Ninku wuxuu lahaa schizophrenia. Marka dee naagna ma ogolaanayso in qof schizophrenia loo dhiso moogta. Dee uma malay inay ogolaanayaan moogta. Dee tu kaloo iyadna schizophrenia soo qabteen. Dee waa laba schizophrenia, ma arkaysaa? Dee waa isku dhiseen.
Laba qof oo Xanuunsanaya oo u baahan caawimo.
Labadii waa la isku dhisay.
Waaye. Labadii baa la isku dhisay. Dr. Jibriil, you're cracking up.
Codkaagaa yara googo'aya. Labadii qof baa laisku dhisay bay noo joogtaa.
Kasoo kamid wuxuu noqday schizophrenic. Marka maxaa reerka ka dhashay? Waalid schizophreniga iyo afartooda carruur schizophreniga. Cudurkiina waa maxay? Waa cudur qofkii curyaan ka dhigaya. Waxa weeye waa lix qof oo wada buka wey kasoo qaata. Marka lixdii ay wada bukaan, waxa weeye lix wada curyaana, ma shaqaysan karaan, cunto ma qabsan karaan, waxba ma bedelan karaan, waxba iskuma qaban karaan. Deedna maxay sababtay? Inay afartoodiiba guriga ku gaajo ku hoos disha dee. Deedna waxa weeye guri male. Guriga waxa weye waa jingad, waa loox yar, waraabaha u galaya, waa qorgaab, meesha qorgaab ahayd wey ee waraabuhu ay buurta yar kasoo degayeen.
Exactly, magaalada banaankeega weeyaan.
Magaaladii banaankeedu wey, saad u fahanto, waa dad dibadda u yaala dhibaato, dayac nololeed, dayac bisaarad, dayac guri la'aan, dayac cunto la'aan. Waad ooyeysa markaad aragto muuqa.
Dayac jireed.
Dayac jireed.
All right, wallahi waa very painful, waa very painful.
Takoorid.
Dr. Jibriil, su'aal muhiima halkaasi keenaysaa. Dadka xanuunada, nooc ka mid a xanuunada dhimirku hayo ee guurka dawo looga dayayo, tusaale inan maskaxda, I mean, xanuun maskaxeed hayo ama xanuunada dhimirku hayo ama gabadh uu hayo, ayaa la leeyahay ha loo dhiso gabadh ama wiil caafimaad qaba ama gabadh caafimaad qabta oo, I mean, aan xanuunada dhimirka iyadu hayn. Arrintaasi sax miyay tahay, mise waxa sax ah in qofka maaragtay xanuunsanaya ee xanuunada dhimirku waxay la mid yihiin un xanuunada kale, in caawimada iyo xuquuqda u qalman la siiyo oo lala tacaalo oo la daweeyo, markaa mustaqbalkiisa guur laga fikiro? Sidee tee waa sax?
Oo su-aashaad weydiiso waa su-aal aad u adag marka runtaan sheego, laakiinse waxa weeye markaan ka jawaabo, eeg, qof kastoo insaana, aniga, adiga, qof kastoo bini aadan, rag iyo dumar, xagga Ilaahay iyo xag sharciba waan simannahay marka ugu horeysa, iyo xag bini aadanimo waan simannahay, ama ha yeesho mental illness ama yuu yeelo mental illness. Marka waxa weeye in lagu takooro maaha inay mental illness leeyihiin.
Waa run.
Waa inay guursadaan, waa inay dhaqmaan wixii Ilaahay adduunkan uga qadaray inay qabsaan wey. Laakiinse hal shay ma ku talin lahaa: in laba isku mid a, laba wada buka inaan la isku dhisin, waayo chance-ka inuu cudurka ku dhacaa badanaya carruurtii.
Ha, chance-kay sii
Tusaale, chance-ka odd ratioda inuu labada carruurta ku badato ayaa sii kordhaysa. Taan ka baqaynana waa taas, taan ka baqaynana waa taas.
Laakiin doctore, taas ka horba waxaa jira angle kale oon rabay inaan ka eegno oo waaya aragnimadaada aan ka faa'iidaysano. Angle-kaasi waxa weeye, ma aragtay, xanuunada mental healthga, mental caafimaadka maskaxda ku dhaca, I mean, xanuunada maskaxda ku dhaca kuwii aad tirinaysa qaar ka mid ah, waxay leeyihiin qaab loo daweeyo, approach sax ku ah in lagu daweeyo qofka ay haleelaan lagula tacaalo, oo ay tahay in maaragtay la ixtiraamo oo dee dawada, dawgii dawada iyo la tacaalidda la raaco. Mararka qaar dadkeenu sida dhaqan ahaan aynu nahay, guurkaa laga yaabaa in dawo loo maleeyo. Markaad aqoontaada caafimaad kaashanayso, arrintaas sax miyay kula tahay? I mean, in guurka laga dayo dawo lagula tacaalo xanuunada dhimirka, ama xagga gabadha ama xagga wiilka ku doonaa noqdo?
Oo su-aal fiican, Maxamed, oo su-aasha inaad raise garayso waa dhaqankay kamid tahay. Anay maalin kasta patientadu ugu yidhahdaan, dadka waalidiintu ah, dadka buka ay talo iila yimaada, inankayga ma u dhisaa, uu ku bogsanayey, ama gabadheeda ma u dhisaa, uu ku bogsanayey. Waxay u haystaaba inay dawadiiba tahayba.
Taan ka hadlayeyna waa taaye muhiimkii.
Waxa weeye markaa seen arrintaa wajahaa wey. Waxaan u wajahaa waxa weeye dawada ayaa muhiimsan in qofka la daweeyo, qofkoo degay oo ladnaaday in loo dhiso wey. Markaa qofkii bukada haddii loo dhiso, kulleyba kii lasoo furan wey, ama 10 sana isqabaan, ile qofku uma adkaysanaya mogta.
I mean, dee qofku hadduu xanuunsanayana, waxa muhiima in dawadii halkay taallo marka hore laga eego, marka dambe mustaqbalkiisa, noloshiisa caadigaa dee laga caawiyo haddii guurtaa.
Iyagu dawadii Iyagu waxay doonayaan inay dawada ka boodaan oo dawada joojiyaan oo ay qofka u dhisaan qof dumara ama hadduu rag yahay ama rag.
Waayo waxaa jirta aaminsanaan ah in guurka laftigiisa uu dawo yahay. Taasna waa taan rabaa in dhakhtar ahaanad na fahamsiiso ee saxnimadeeda iyo inaan saxayn.
Taasaa jirta. Arrintaasi sax ma aha. Guurka anagu nooguma jirto jadwalka aan ku daweyno wax inuu guurku dawo yahay nooguma jiro.
Arrinka dadka ka daweeya. Guurku wuxuu ka caawin karaa inay ladnaadaan as a social factor, social support ahaan. Laakiinse maaha main treatmentka maaha. Laakiinse wuxuu noqon karaa qayb kamida daweynta, qayb. Laakiinse maaha 100%, waa 5% ama 10% wey. Marka ahmiyad weyn oo saas, waxaa muhiima dawada in la siiyo, waxaa muhiima in psychotherapy loo sameeyo, kuwaasaa majority-ga daweynta ah.
Okay, Dr. Shirwiir, ugu dambeyntii, dad badanoo waxaa jira maaragtay dariiqyadeena ku dayacan. Qaybta dambe ee barnaamijkeenana taasaan rabaa inaan ku eegno, oo waxaynala joogaa Suhuur oo iyo tiimkeenii heer sare. Halkaasaan rabaa inaan aad ugu sii faahfaahino, laakiin adiga, as a closing question, su-aashii ugu dambeyseen rabay inaan kaaga tago, ma u malaynaysaa, I mean, dadkeena dayacan ee xanuunada dhimirku hayo ee aynu takoornay dariiqyada jiifa, markay wax dhaawac jireed soo gaadho ama cid wax yeesho ama ay gacan kale ama shilal ku dhintaan, markaa tol iyo ehel bay noqdaan oo dad baa nasbadoodii sheegta. Laakiin inta ay dayacan yihiin ee halkaa yaalaan ee maaragtay ay bay hoofsan yihiin, way yar tahay inta la qabto, caawimo iyo supportku u baahan yahay lala raadsado, markaa lagu bixiyo kharash iyo tamar iyo waqti si qofkaa loola tacaalo, meeshay doonto dawadu ha gashee. Arrintaas maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa waa qayb kamid a nacasnimada Soomaalidu baan odhan lahaa. Qofku sheeganaya markaad dhimanayso ama aad dhimatayba ee uuba dhintayba, markaasay magtiisa raadsanayaan, ama mid baa gaari jiray, markaasay wax ku raadsanayaan. Waa qayb nacasnimada kamid ah. Qofku wuxuu toliyey marka uu laamiga jiifay inay dharka ka meedhaan, inay timaha ka xiiraan, inay guri u dhisaan, inuu meel ku asturan yahay, dawadan u iibiyaan. Ee kan waxa weye wuu ku shaqaysanaya, very simple, waa ku shaqaysanaya, waana nacasnimo. Wax kaloo ku sharaxaa ma jirto. Waa qayb kamid a waxyaalaha ku ceebeysanahay dhaqan ahaan.
Ugu dambeyn, maxaad tala ahaan soo jeedinaysaa?
Waa ceeb. Dee inay ixtiraamaan dadkaas, in human rightskooga la ilaaliyo, in bini aadan loola dhaqmo oo loola dhaqmin qof lacag laga sameeyo. Imka sida loo dhaqmo waxa weeye qof laga ganacsado. Odayaashu marka wax lagu dhufto ama uu dhinto ay ka lacageynayaan. Ani saan bay ila eg tahay, laakiinse waa inaan sameynaa opposite-ka taas, oo ah markay inoo baahan yihiin inaan wax u qabano, markay inoo baahan yihiin inaan shaqo u sameyno, markay inoo baahan yihiin haddii guri inooga baahan yihiin aan u dhiso, markay bukaan waa markay inoo baahan yihiin oo laamiga ka gurno. Ilaahayna saasuu inoogu naxariisanaya.
Aad iyo aad.
Ta kale, guurka kusoo noqda, intaa ka bixi. Guurku maaha dawo mental illness, very simple. Sidaan u waaweyno maaha. Wuu caawin karaa qofku inuu ladnaado, laakiinse maaha. Qofkana waxaa muhiim ah horta in dawadiisa xoog la saaro oo markuu ladnaado intuu qof kalena mas-uuliyaddiisa qaadi karo loo dhisade. Ileen qof buka in qof kale lagu gujo maaha. Waxaan doonaya inaan laba ama mid case oo kamid a dhibaatooyinkaas wixii ka dhashaan in la wadaago. Intaana ka bixin.
Go ahead.
Case interesting ah nagu tuuraya. Caseka interesting waxa weeye waa gabadh, waa 25 jir, ma garanayso ninka loo dhisay inuu leeyahay mental illness. Waa wax dabiiciyan dhaca wey. Waxaa la odhanayaa, "Hebla, inan fiican baan kuu helnay, waan kuu dhisaynaa, gurigaasaan leenahay, annagaa kuu beelaynaa adiga iyo xaaskaagaba." Gabadh yar waa miskiin, moogta. Way ku galaysaa ileen waa gabadh ka timid guri miskiina, moogta. Dee ninna waa heshiis leedahay, ma googta. Waxaa afka looga gelinayaa qof schizophreniga oon weligii bogsanayn ama le history inuu dadka dilo, dadka dhaawaco, waxaas oo kale. Ma gabadhi waxa weye waa gabadh lagu dhex riday inta qarfad loo furay, libaax dhex fadhiyo, loogu dhex rido, lagu xidho wey. Dabeedna ay safar garayso, dabeedna ay hayso qof maalin kasta dila, dhaawaca ilmaheeda, habeen kasta midi ku erida. Su-aasha waxa weeye, may sheegi kartaa mise ma sheegi kartaa? Ile waa ninkeedii, maxay samaynay? Waa very painful wey. Kiiska noocaasa waa kiisaska aad noo dhibo wey.
Exactly. Marka maxaa ku Markay dhacaan?
Iyadii baa ku dul xanuunsan. Waxaan ku talinayaa inaan qofka dumarkaa lagu qafaalin ama qofka raggaa qof buka. Adoo Maxamed maad ogolaan lahayd in lagu qariyo naag waala?
Sideedabana sidaa hore aad u sheegtayna, qofku markuu xanuuno maskaxeed hayaan, waa qof xuquuqda dadka kale leeyihiin leh, waa qof u qalmaa inuu mustaqbal samaysto, waa he is like anybody else. Dadka kaleba xanuuno iyo cillado way ku dhacaan.
Iyadoo xuquuqdoodii la dhowrayo oo noloshoodii, mustaqbalkoodii laga caawinayo, laakiin ta ugu horeysaa inay noqoto in lala tacaalo oo mushkiladda haysata iyo xanuunka haya daawadiisa lala raadiyo oo laga
Hal shay maa sameyn, waa kaa dhex gala xaggaas, inaan ka dhex galaan jeclahay. Waxaa jira qaar intentional ah oo loogu tagalo qofka loo qariya jira.
Ha, runtaa.
Taan diidii waa taas, oo dulmi taasi moogta.
Waa runtaa, waa runtaa. Sideedabana qofka hadduu xanuunsanayo ama wax mushkiladii haystaan, waxa sax ay tahay in maaragtay caawimo uu raadiyo ama lala raadiyo.
Waa inuu sheegada. Ama qofku uu sheegto idhahdo xanuunkaasa leeyahay. Imika saaxiibkeen muxuu ku yidhi? Bipolar baan leeyahay, soo kuma oran? War cad kugu sheegin.
Waxaad ka hadlaysaa, ii sheeg magaciisii, ii sheeg magaciisii.
Ha, Daniel.
Daniel baad ka hadlaysaa, sax waaye.
Ha, clear buu ku yidhi bipolar baan leeyahay, soo maha? Qofku waa inuu de sidaa u sheegto weeye. Anu waxaan arkay oo indhahayga ku arkay hablo aanan ogolaadeen inay nin noocaas ay guursadaan, laakiinse loo qariyo. Rag aanan ogolaadeen oo loo qariyo.
Markii dambena mushkilada ka yimaadeen.
Deedna mushkilad ka yimaadeen, dabeedna qofka uu yeeshay isaga laftiisu mental health problem oo unnecessary oo loo baahnayn. Taan ka hadlaya taas.
Okay, Dr. Jibriil, aad iyo aad baa umahadsan tahay. What's your last soo jeedintaada aad markaad isku wada geyso arrintii ballaadhneyd een ka hadlaynay caawa oo dhan, soo jeedintaada maxay tahay?
Soo jeedinteedu waxa weeye in mental healthka loo qaato inuu yahay xanuun kamid a xanuunada ugu waaweyn ee mujtamaca Soomaalida haysta, gaar ahaan baalka la yidhahdo jaadka iyo khamriga oo inagu soo badanaya, in loo arko inay yihiin public health threat.
Okay, ma jiraan siyaabo uga hortagi
In loo arko mental healthku inuu yahay problem weyn.
Ma jiraan
Inaynu mental health problem yihiin problem weyn.
ku dhaca?
Waxaa lagu hortegi karaa, waxaa kamid ah health promotion, health education baa kamid ah. Waxaa kamid ah in policyga waddanka lagu daro, in dhakhaatiirta loo tababaro, in dawadiisu ay available noqoto, in dadka loo sameeyo shaqooyin ee qofkii markuu xanuunsaday shaqo loo sameeyo, xanuunkii inuu kusoo noqda xitaa yaraanaya qofkii in shaqo loo sameeyo.
Because qofkii waa more Engaged, waa more driven.
Risk loo sameeyo. More driven wuxuu noqonaya, motivation buu helayaa, dhaqaalaha waddanka in la hagaajiyo, risiqa waddanka in la hagaajiyo, waxaasoo dhan waa qayb kamid ah. Economy waddanka in la improve gareeyaa kamid ah. Haddaad doona mental illness aan ka sheekano, mar waxyaalaha sababa mental illness waxaa kamid ah faqriga, shaqa la'aanta kamid ah, caajiskaa kamid ah, dulmigaa kamid ah, amni darigaa kamid ah, fawdadaa kamid ah. Waxaasoo dhan waa inaan yareeno.
Okay. Thank you very much, Dr. Jibriil. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Thank you.
Waan ku faraxsanahay inaad waqtigaaga qayb naga siisay. I truly appreciate that. Aad baad ugu mahadsan tahay, waana kuu mahadnaqayaa. Jazaaka Allahu khayr. Hawl muhiima oo aad iyo aad iyo aad muhiim oo qurux badan baad dadka u haysaa.
You.
Weliba xilligii loogu baahida badnaa. Ilaahay ha kuu fududeeyo muraadkaaga. Ilaahayna ha noo kaa daayo dadka adigoo kalaa. Thank you very much and I appreciate the time.
Thank you very much. Thank you very much.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Thank you very much.
Ah.
Assalamu alaikum.
Thank you. Wa alaikum assalam. Bye.
Bye. Waayahay saaxiibayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin saa noola socotaan. Waa maaragtay kulan aad u xiiso badan buu ahaa. Waxaan rabaa qaybta labaad ee kulankeena inaan u gudubno. Qaybta labaad ee kulankeena wuxuu noqonayaa maaragtay conversation ku saabsan campaignka la yidhaahdo ama ololaha la yidhaahdo Iga Warhay, lagula tacaalayo waxna lagula qabanayo dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku dayacan dariiqyada dalkeena, islamarkaana mushkilado jireed iyo mushkilado kale oo badan loo geysto, lana khalad fahmo, aadna ugu dayacan. Waxaan rabaa inaan soo qabto oon soo marti qaado walaasheen Suhuur oo igala oon rabo inaan kala sheekaysto, ma aragtay, aan rabo inaan kala sheekaysto, aan rabo inaan kala sheekaysto ololaha. Suhuur, haddaad joogto, waxaan jeclaan lahaa inaad soo salaanto soo si aan kuu soo qabto. Suhuur Heer Sare, saaxiibayaal, Heer Sare waa mu'asasa ama organization ma aragtay shaqadiisu tahay oo ololeynta iyo waxlaqabadka dadka tabaalaysan ee xanuunada dhimirku maaragtay ay saameeyeen, islamarkaana baahi badan ugu dayacan dariiqyada. Dadkaasa ay wax la qabtaan, dadkaasa inta badan ay la shaqeeyaan.
Caawimo iyo taageerana ay siiyaan. Marka okay, waxaan rabaa inaan Suhuur soo qabto si ay noogala sheekaysato, ma aragtay, si ay noogala sheekaysato arrintaa. Okay, waan helay Suhuur. Hey, السلام عليكم Suhuur.
وعليكم السلام. How are
أهلا وسهلا walaalo, see tahay, ma fiican tahay?
الحمد لله، الحمد لله.
Soo dhawow, soo dhawow. Waan ka xunahay, waan yara daahnay maanta. Waxaan ka daahnay, maaragtay, waxaan ku daahnay cilado farsamo. Aha, exactly. Soo dhawow Suhuur, how are you? It's been a long time.
I know it has been. Well, الحمد لله. How are you? So much.
Alhamdulillah.
Your dalki, how is coronavirus treating you guys?
Alhamdulillah walaal. We're still in lockdown, semi lockdown basically. Ma badna. Dadkeenu waa isdhex socdaa weli. Maaragtay, qorshayaashii iyo siyaasadihii kala fogaanshaha laguma dhaqmayo. Bar alxamdulilah, haddana ma sidii wadanada qaar ka yeelay natiijooyinkaygii oo kale kuma hayno. We doing very well, alxamdulilah. How are you? How's London?
Well, we're technically on lockdown, but anaga qudheed we broke the rules. Waa dadka banaanka iska joogaan inta ugu badan. But we've been on a lockdown for like 3 bilood imika dhow. So
Insha Allah khair.
Alhamdulillah.
Insha Allah khair. Hopefully wayna dhaafayaa, waanan kasoo kaban doonaa haddii Ilaahay dhaho. Maanta kulan aad u xiiso badan baan lahayn. Dr. Jibriil baa kaa horreeyey, waad nala socotay, waan ku arkayay. Maaragtay, very interesting discussion on mental health. Maaragtay, Dr. Jibriil waa maaragtay 10 sannadood buu ku dhex jiray inuu adeegyo caafimaadka maskaxda bixiyo. Wuxuu ka setup gareeyey, maaragtay, Boormuu ka setup gareeyey, maaragtay, xarumo adeegyada caafimaad bixiya from scratch, because may jirin marka literally. Marka waayo aragnimadiisaasaan maanta ka kala, maaragtay, I was picking his brain. Marka waxaan doonayay in, maaragtay, waxoogaa iftiin aan ku shidno xaaladaha xanuunka maskaxda ee waddankeena. Ma aragtay, alxamdulillah, and you come here next, masha Allah. So we're back to back, very interesting discussion.
Masha Allah. Good, wallahi, masha Allah. Discussion.
Haye Suhuur, waxaad iiga waran tahay oo iyaduna aad u xiise leh. Dadka waan uga sii warramay in, maaragtay, uu kulanka qaybtiisa dambe noqonayso, maaragtay, inaan ka sheekaysano ololaha la magac baxay Iga Warhay. Ujeedadiisu tahay in la taageero, la gacan qabto, loo soo jeesto oo laga warhayo dadkeena xanuunada dhimirku ay, maaragtay, dariiqyada ku dayaceen, in badan aan helin daryeelkay u qalmeen, xuquuqdooda ibni aadanna aynaan runtii siin. Markay waxyeela soo gaadho uun lagu baraarugo oo markaa la sheegto oo markaa uun, maaragtay, ay noqdaan qof xisaabsanaayo tolka iyo qaraabada ka mid ahaa. Tell me about that. Siduu ku bilaabmay, halkee uu ka bilaabmay, dareen nuuceeyu sidaa, maaragtay, idinku heer sare ahaan halkay maraysaa, maaragtay, what's the maxaa ka dambeeya hashtaggan ama fariintan, halkay ka timide markii hore, maxaa aadna amraysaan? What do you want us to know about it?
So basically, haddaan ku bilaabo, horta Heer Sare waayo, so dadka audience-ka ugu yara sharaxo Heer Sare xagay ka timid iyo Iyo Iga Warhay waxay tahay.
Please do.
Horta Heer Sare waxay organization ama foundation u ololeeya dadka, maxay tole, dhimarka ka xanuunsanaya, weliba dadka darka ku dayacan inta ugu badan, iyo group oo wacyigelin doonaya inay u sameeyaan waxay mental illness tahay ama mental health uu yahay. Labadaasna dadku inta badan isku khaldaan. So our focus as a Heer Sare ama as a team ama as a group, waxaan jecelnahay inaan mar kasta wacyigelinta hormarino, qabadka ka horeysiina wacyigelinta, waayo bulshadeena waad og tahay, suu dhakhtarku sheegayay, dayn badan buu dhakhtarku sharaxay, yani aqoon la-aanta ama wacyigelin la-aanta inaga haysata markay noqoto xanuunada maskaxda, oo ah xanuun aad u weyn oo saameyn badan dadkeena ku leh, oo xanuunadaas boqolaalka kala duduwana aynu naqaano uun Dee aynan conceptual framework ba ka haysanin xanuunka iyo caafimaadka maskaxda, oo aynu u naqaano uun dee wax ama waad waalantahay ama ma waalneed, wax u dhexeeya aanu jirin. Heer Sare waxay aada ugu focus garaysaa ama ahamiyadda koobaad siisaa mar kasta wacyigelinta. Markii hore waxaan ku bilownay wacyigelin ahayd "Ha dhiban qof dhiban", oo isugu jirtay laba qaybood ahayd, midna isugu jirtayna dadka de hortaba laga jaahil saaro waa maxay mental health iyo xanuunada kala duwan maxay yihiin iyo saameyn inta leeg bay bulshada ku leeyihiin qaybta, iyo qayb kaloo ahayd tacadiyaadka ama loo geysto ama yani xumaanta loo geysto, discrimination hadday noqoto, isolation hadday noqoto, physical tacadiyaad hadday noqoto loo geysto dadka xanuunsanaya ee dariiqyada ku nool ama kuwa guryaha ku xidhan silsilada lagu xidho, xataa kuwa ku jira facilityyaasha lagu talagalay in lagu caawiyo. Qaar baa maxay tahay dulman, qaar baa silsilada ku xidhan, yani like the life bay ku nool yihiin iyadoo oo facility caafimaad meelaha qaar lagu sheegayo inaanay ahayn wax u qalmo qof bini aadana oo xanuunsanaya. So our first phase of wacyigelin waxay ku focus garanaysaa horta educate people and the stigmatization, oo ah inaan wixii horta dadkii wacyigeli oo ka bedel fikirka laga qabo, fikirkii laga qabina laga bedelo, oo ololahaas ku saabsan. It was very successful. A lot of people, but in terms of ka falcelintii wax weyn buu walaa u taray dad badan. Dad badan baa yani wax ku qabtay ololaha dartii, and it was a great, like I could say it was a success, alhamdulillah. You were involved from the beginning as well.
Absolutely. Waxaan iska yara dhigayaa uun nin maskaxdaada furfuraya. Aniga laftigayga waan ka mid ahay kooxda.
Si fiican baad ula socotay.
Maasha Allah.
Haddii aan usoo yaro dhaadhacno ololahan Iga Warhay, waa phase-kii labaad ee wacyigelinta basic.
Marka phase-kii hore, si hurintaynaan dhaafin, phase-kii hore wuxuu ahaa maaragtay phase-kii hore ololihii horta ujeedada marka laga yimaado in wax lala qabto dadka, sida aad sheegtay, waxaan rabaa inaan dadka iskugu yara qabtee. Taa ujeedada hore waa in dadka horta la fahamsiiyo mental healthgu inuu yahay uun xanuunada jidhka ku dhaca iyo xanuunada kale mid lamida. Just waa maskaxdii iyo jidhku waa isku qof uun. Marka xanuunada kale ay la mid yihiin oo takoorka iyo stigmada lagu ladhay xanuunada maskaxda la xidhiidha in lala dagaalamo oo maaragtay la saxo fikirka bulshada ku aadanka. Marka hore wacyigelin baad ku bilowdeen si dadka fikirkoogii loo saxo. Waxyaabo badan oo taboo ya jira oo maaragtay la takooro maaragtay. Marka wacyigelinta ololayaal baad u samayseen aada u qorshaysan. Ololaha koowaad waxaa la odhan jiray "Ha dhibin qof dhiban", oo macnaheedu yahay qof isagiiba dhiban oo maaragtay caafimaad darro maskaxeed hayso oo taasi la dhiban oo caawimo aan helayn oo bannaanka jiifa oon dhar haysan oon hoy haysan oon cunto haysan, qofkaasi wuu dhiban yahay, adiguna ha dhibin. Waayo marar badan waa la dhibaa, biyaa lagu daadiyaa, qashin baa lagu daadiyaa.
Dheeraada bay helaan.
Biya, exactly. Ay baa mararka qaar cunta, ubadkaa shiida. Nin waalan marka laga hadlaya ama gabadh waalan, dhexdeena wuxuu ka yahay qof ay tahay in la dayriyo, la fogeeyo, sida wax laga xishoonayo oo kale.
They're no longer human qofkaas. Wuxuu ka baxay xadkii ahayd qof waloo jidh naxaya, waayo humanku imika haddii ay dhagax lagu dhufanay, haddii qof dhagax lagu dhufanay, qofka wayn u naxaynaa more than the animal. So martabadaba de qof marka haddii meel caaga wax lagu dhufanaya ama jamaadna, waxa qof aygaad ka naxaysa. So kolba marxalad. Laakiin imanka haddii lagu dhufanayo qof xanuunsanaya dhagax ama qof biyo lagu shubayo ama ilmo yaru shiidayo ama la caayo, uma damqano inta badan. Dadkeena dad u damqada way jiraan, of course, obviously damiirku inagama wada dhimanin, laakiin desensitization baa inagoo damiir leh oo dad naxariis badan ah oo og dee inay waxaanu qalad tahay, haddana marxaladii baa normal inoo noqotay, indhaheenii baa ka farabatay, normal bay noqotay tacdiyadii. Marka wax ima dhibaso wixii hadduu normal yahay. Waa sida, for example, haddaan comparison sameeyo, dee waddankeena marka la eego dariiqyada xashiish badan baa yaala, inama dhibaso because gurigeena wuna dhibaya hadduu xashiish badan yaalo, because it's not normal. Laakiin hadduu dariiqaan xashiish badan ku aragno, saa xoog inooma dhibaso because it's normal, like waa wax halkaanu ku aragnay oo kale. So for us inaan ka damqanin, yani waa waxaynu indheheena caadaystay. So wixii hadday indheheena ka badbateen, we normalized it. We just, that's okay. Haddaan nin ciyaal shiiday, waxa laga yaabaa hooyadii ciyaalkaa dhashay inaanay ka odhanin, "Excuse me, what are you doing?" Like, ka qabo.
For example, aan waxyaabaha ugu xunxune ee aad yani dee damiirku uga gubato waxaa ka mid tacdiyaadka loo geysto dumarka oo kale. Ayaan dhawtan waan ka hadlay dumarka, tacadiyaad ka fara badan ka ninka ayaa ku imanaya dee mar kasta, waayo qofkii dumarka ahayd, especially mujtamaceena, waxa weeye yani sida yidhaahdaan, quote unquote, waa hilib.
Waa hilib.
Yani waa hilib bisil.
Waa hilib bisil, waa hilib bisil. I like that.
Harder like inan xanuunsanaysa dariiqa joogta, Ilmo yaroo darbijiifkii baa dhibaataynaya, kii dadkii miirka qabay baa dhibaataynaya, eygii baa dhibaataynaya.
That's painful.
Yani waad fahmi kartaa rucubkay ku nooshahay ama yani wax xaaladay ku nooshahay. Waxa u dheer cawradeediyo muuqata. Waay ninku hadduu dhar laayahay, waxa laga yaabaa inaanay aad u dhibin indhaha dadka badan. Haddii qof dumara ay dhar la'dahay, that's even the extreme way, waa wax laga aad looga naxo oo u baahan ina like dee aad dadkeenu hoos u eegaan. Inta badan obviously rag baa u badan dadka homelesska ama dariiqada jiifa mental illnesska hayso, laakiin dumar fara badanna way jiraan magaalooyinka weliba. Dee anu waxaan ka hadli karaa my own experience oo ah magaalada Hargeysa. So dad badan, dumar badan baa jooga oo qaar xataa caruuro dhaleen la garanaynin yaa ka dhalay, ilmo yaro oo dariiqa kula silcaya, qof xanuunsanaya oo haddana daryeel aanu jirin, oo dee boqolaal qofna ay edhay dhaafayaan baa jira. So dhibaatooyin fara badan baa loo geystaa. Marka wacyigelintu waxay focuska saaraysay bal horta dhibkoodii baaba dhib ahe, dhibkiinuun ka daysta kow. That's waa number one. Dhibkoodan de Ilaahay u keenay xanuunkii oo bulshadiina ugu sii dartay. Sometimes bulshada u keentay, waayo qof baa laga yaabaa inay bulshada xanuunsan, qof mild depression haye, haddii maalin kasta la shiido, la ninka waalan oo la isolate gareeyo, la karantiimeeyo, lasii fogeeyo, then xanuunkii wuu isbedeli karaa. Like waxa weeye chemical imbalancekii way kusii badanaysaa. Xanuunada darku sheegayay, depressionku manic buu noqon karaa, and then hadhowna schizophrenia iyo psychosis disease illnesses bay noqon karaan. Wuxuu isbedbedelayaa, so xaaladda qofku kuma sugnaanayo haddii lasii like waxa weeye pressure lagu sii sameynayo.
Haddaan la siin caawimadii u baahnaa oo lasii fogeeyo.
Haddaan la daryeelin, haddii aan qofka xaaladiisii bal laga soo dejin oo laga soo dhaweynin oo lagu sii daro, then xanuunkiisna wuu kusii darmaya. Maaha yani waa very very like common sense weeye. So focusku halkaasuu ahaa, iyo de obviously workshopyadan sameynayna oo wacyigelinahayd oo educational ahaa in terms of like what is mental illness, maxaa Soomaalida saddexdiiba hal qof loo leeyahay when in comparison to other countries. Marka laga hadlayo war zone ama dee wadanada dagaalku ka jiro, waxaa la qiimeeya waa shantii qofba hal baa la yidhahdaa, laakiin Somalia is like it surpassed that. Waxa weeyaan saddexdii qofba halba lagu qiimeeya.
Hadda waxaa jirtay Dr. Jibriil research weyna la wadaagayay oo arrintaa sheegay. Hargeysa weliba laga sameeyey, jaamacad German Sharmalaa samaysay. Markii dambena waxaa qaatay WHO iyo maaragtay American Psychiatrists Association. Markaad eegta dhinaca waa yara alarming, waa arrin khatar leh oo waxaana sii badinayaa sida aad sheegayso dee qofkii xaaladaha ku sugnaa oo la dayrinayo oo maaragtay aan helayn caawimadii bulshadu, because at the end of the day waxaan ma aha wax qofka ku koobnaanaya.
Of course.
Oo waa public health issue, waa arrin caafimaadka bulshada la xidhiidha oo qofka maaragtay mentally illka ama maskaxaan xanuunsanaya kuma koobna isaga. Caafimaadkii waddankaa saameyn uu ku leeyahay, amnigiibaa saameyn uu ku leeyahay, qoyskiisiibuu saameyn ku leeyahay, naftiisiibuu saameyn ku leeyahay, reerkii uu ciyaal dadkii la xidhiiray iyo qoyskii uu ka dhashay baa saameyntiisii ay gaadhaysaa. Marka in la dayaco oo la dayriyo aad baa looga fiican yahay, aad iyo aad, waana dhaqanada liita ee dad ahaan.
Like daryeel, yani dawada daryeelka iyona bulshadu waa dawada barhkeeda. In order for you qofkan uu bogsado oo uu dadkii soo dhex galo oo dawadiisi xataa loo ilaaliyo oo loo qaado, oo xataa haddii dawo iyo daryeel laga keenaynin la dareensiiyo qofkan is needed, because a lot of mental illness waxa qofku already isdareensiinaya laguma rabo, yani waxyaabo badan baa u keen, like xanuuno badan waxay ku jirtaa oo waa lagu xaasidaya, waa lagu xuminaya, waa laguma rabo, waa lagu codlaynaya, loneliness buu dareemaya. Haddiiba intii in laag lagu sii darayo, maalintaaba qofkii la odhanayo la nacayo, qofkiisii nacayo, then xanuunkin baa kusii kordhaya. So daryeelka meesha hadduu ka baxo, waxyaabo badan baa ka baxaya.
Exactly, and that starts with in la bedeloba maaragtay in la bedelo wordingkeena.
Oo qofka tusaale ahaan disability of some sort, qayb nooc disability un leh, naafo ka ah qaybo jirka ka mid ah, waxaynu ugu yeedhnaa curyaan.
Absolutely.
Kelmadda laftigeega discriminatory. Qofka maaragtay xanuunsanaya ee xanuun maskaxeed hayo waxaynu ugu yeedhnaa qof waalan, which is itself discriminatory. Iyadaaba maaragtay xitaa haddaad u fiirsato, Samiir, Suhuur, haddaad u fiirsato mararka qaar markuu Ilaahay, markuu qofka ibni aadamkii gaadho xaalado maskaxdiisa uu lumiyo, waalidu waa too high, waa aad bay usii dheerta, way sii fog tahay. Wuxuu gaadhaa qofku hadhow inuu Ilaahay xitaa ka dhaafo in dembiyadiisa la qoro.
Rafci alqalam baa dhacay, maasha.
Ha, in laga dhaafoba, in wax laga qoro. Taasi marar badan ma hayso dadkeenu dayacayno.
Of course not. Marka yani may gaarin marxaladii rafci alqalam qofku uu dee uu
Marxalad la caawin karo, support hadduu helo qofku, caafimaadkiisi dib uu noqon karo, functional noqon karo, productive noqon karo.
Inagoo ku darnaa, waxaa jira dad badan oo yani obviously innaka horta waddankeena iyo dadkeena waad ogtay dee xaalado badan baa isugu ka dhex jira, whether it's drugii uu ka sheekey dhakhtarku, hadday noqoto unemploymentka, hadday noqoto traumas, past traumas iyo dadkii dhibaatadii, dagaaladii, qaxyadii soo gaadhay, hadday noqoto yani dee waddan very poor baan nahay, dadkii dee ma like maba haystaan basic needs, hadday noqoto lack of like basic health services oo kale, dad badan oo chronic diseases ku dhaca ama macaana ku dhaca ama yani disability of any form ha soo gaadho ama hadduu any chronic disease ku dhaco oo physical ah, then healthkiisana way saameynaysaa, waayo qofka hadduu capabilitygiisa yaraado, maskaxdiisa saameyn bay ku yeelanaysaa. So waxyaabo fara badan baa jira oo qofkii u saamaxay, naka weliba Soomaalihaan u saamaxay inuu easily xanuun kugu dhaco. Like, for example, I have anxiety and I've got social anxiety. Like right now I'm forcing myself. So everyone's got like wax baa jira.
We all have some sort of problems.
Yes, like Every single of us have some sort of mental issue baa jira, laakiin we need to deal with it. We need to understand, like, aniga, adiga, every marka lagu leeyahay three in one, de maaha dadkaa wada suuqa xanuunsan.
Exactly. Well, it's us. Waa inaga
It's you and you. It's everyone that's listening. The 99 people that ina dhegaysanaya, 33 of us, including ayaa de ayaa ma imika some sort of mental ill issue ku dhex jira, and it's very, very, very common thing. Anaguna waan oblivious baan ku noo, waan iska yaraa dee waan isdhaafinanaa, maba admit garaynana. So it's very important dadka horta inay ogaadaan xanuunkan inaku weliba bulsho ahaan very fragile baan nahay, waan u jilicsannahay inuu nagu dhaco, and then like wuu inagu dhici karaa, waxaasoo dhibaataaba inagu ridi karaa. So maxaan u deny garaynanaa? Hadduu qofkii ku dhacana maxaan u caawin weynay? Like, for example, qof baa in yaroo depression ahaynaya, waxaa laga yaabaa qofkii isla hadlayba dhowr casho la arkay, amaba depression hadday ka timaadaba, any other mental illness hadday ku dhacdo, qofkii isla hadlay wuu soo wataa, wuu weelan yahay, baryahan wuu isla hadlayay, haa, faruhu taagtaagayay, shaki baa galay. Like qofkii already 100 magac oo kala lasii dusha laga sii saareen.
Astaamahaan ka aragnayna uma aragno astaamo u baahan inaan address garayno oo aan caawimo la raadino. Instead waxaan u aragnaa astaamo labeling si aan u fogeyno qofka.
Ha, it's like, oh, waa inaan la xidho, waa ina Qur'aan lasoo saaro, waa ina jinki laga soo daweeyo. Like maybe this is just like me hadduu imaka we have there's the coronavirus. Haddaan isku arko xumad, haddaan isku arko qufac is symptoms, like ama odhanayo ha coroni waswaas iguma, like, I'm not gonna, qofna iguma takoore mana ha already coroni, inkastoo imika laisku takooro corona, but waxa like laguma fogeynayo oo waxbaa la odhanaya la tacaalo.
I mean, let's say haddii macaan kugu dhaco kale, ama let's say haddii aad duri ku yarahayo, madaxu ku xanuunayo, it's all different.
Yeah, la tacaal baa lagu odhanaya, waa 100 suggestion oo dawo yani bogsiinyadaada ka hadlaysa baa lagu diraya, lagu odhanaya intaasoo wax samee si aad u bogsatid. Laakiin kan yani kan waxa weeye iga ilaali, mushikiyaas ka ilaaliya, ka fogaado, aan ka durko bay noqonaysaa xaaladdu. Marka wallahi lots of problems waa ka bulsho aanina haysata iyo lack of wacyigelin baa jirta fara badan. Marka aad iyo aad bay important u yahay ina issues like this la discuss gareeyo, campaign laga sameeyo, and we lead as a dhalinyaro or as a like public figures ama dad community activist inaan lead garayno, waayo no physical health without mental health is that basic. It's like weligaa ilaha caafimaad maskax caafimaad jir ma yeelasid.
Ma jiro ilaa exactly waa sidii exactly uu dhaktarku lahaa uun.
Waa runta, caafimaad kale ma jiro haddii caafimaad maskaxeed aanu jirin.
Ma jiro, maba jiri karaba. There's no way, because haddaad caafimaadka jirkaaga ka xanuunsanaysidna, caafimaadka maskaxa wuu kugu dhacaya. Haddaad caafimaadka maskaxda ka xanuunsanaysid, caafimaadka jirkaaga kugu dhacaya. Like, there's no way ba uga badbaadsa one or the other. So inaan labadaba ka shaqeyno at the same time iyo same base aan uga shaqeyno waa muhiim.
Exactly. So wejigii hore ee maaragtay ololihii hore uu Heer Sare waday, organizationkeenana Heer Sare waday, waxay ahayd "Hadhibin qof dhiban", oo ahayd uun in dhibaatada laga dulqaado oo fogeynta iyo maaragtay discriminationka iyo baahida lagu dilayo laga qaado dadka dhibaataysan ee mental healthka la dhibaataysan ee aan marka horeba dayacnay. Marka ololahaasi wuxuu imse sano socday? Dhowr sano?
It was on for around 4 to 5 years, nearly 4 years, 4 years nearly.
Maasha Allah. I remember markii ugu horreysay la daah furayey ololaha. That was a long time ago.
Yes.
Now hadda waxaa jira markaa olole cusub ood bilowdeen oo weli ujeedadiisu tahay oo in dadka dhimirka ka xanuunsanaya maaragtay la siiyo xuquuqdooda oo maaragtay waxay bulshada ka gayaan loo garto oo daryeel iyo dadnimo la tuso. Marka ololahan dambe waxaa la yidhaahdaa Iga Warhay. Tell me about it. Siduu ku bilaabmay? Xaguu u socdaa? What are the milestones so far? I mean, what are the achievements so far?
Okay, so Iga Warhay, as I said before, waxa weye second phase. So markii hore waxaan lahayn dadka bal horta step by step dadka tacadigiina ka daaya, haskaba xanuustaan oo dariiqaba haska joogaan oo iyagu bal silacaa ay Ilaahay dee ku wartayba haskaga noolaan, bal idinku dhibkaad on top of it kusii darsan iska daaya. Kan waxa weeyaan is the second phase. Okay, dhibkii waa ka daysay, but now is your responsibility to look after them. It's your responsibility inaad dadkan as an individual, waa responsibilitygaaga, mas-uuliyaddii baa ku dhacaysa dadkii. Dhibkii waan ka daayay, soo maaha? Okay, laakiin inta dhibkii ka daysay, you can just go and go about your life. Markay dad sidaa u like u xanuunsanayo oo u liitay
oo saa u dhibani dadkaagii yihiin weli kala joogaan.
So this time is Iga Warhay. So Iga Warhay haddan dee weedhu waxay ka timid horta markii hore we wanted inaan wacyigelintahay second phase ka sameyno. Then the name came from a person xanuunsanayo, inan xanuunsanayo oo la idhaahdo Mahdi, Ilaah naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Wuu dhintay. It's daryeel la'aan ayuu dariiqada Hargeysa ugu dhintay. Wuxuu seexan jiray very silic buu ku noolaa haddii runta la sheego. Yani every single day waxaa laga yaabaa inaa meesha boqolaal inaga mid ama dadka qof imika xitaa qof ayna dhegeysanaysa ay marto. Wuxuu ku noolaa gidaarka Fish and Steak House marka Maka Mukarama la dhaafo.
Oh, very lonely, very lonely. Waa meel aad u cidla ah. Qofka caadigaaba hadduu habeenkii marayo baqaya. Waa meel gidaar iska soo horjeeda oo cidla ah.
Bilaacadaasuu ku noolaa, halkaasuu dee ku silcayay. The only, like, obviously anaku capabilityga waxay ahayd inaan maalin kasta soo marno, wax siino, yani like just help him out to the certain extent oo kale. Laakiinse we found out he died. Ilaah naxariisto. Halkaasuu silciyo darxumo la'aa, darxumo unbu kolleyba ugu dhintay.
Ilaahu naxariisto.
And there is hundreds and hundreds of Mahdi. So one day anakoo Makal Mukarama taagan, obviously ayaanu sii marnay, hi, hello, cunto yar baan u geeninay. And then his last word I remember was, "Walaalo, waad mahadsan tahay, iga warhaya, iga warhaya." That's exactly what he said to us. So when we thought about the campaign, obviously in his memory, waxaan nidhi it has to be called Iga Warhay. Mana magaca Iga Warhay campaignka loo bixiyo. Marka it's very
Very, very, very painful, wallahi. Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Waa messageka iyo outcrygu noo soo gudbiyo. Yani waxa weeye from like it's very emotional for me, to be honest. Anigu markasta I get emotional markaan arko, waayo for the past 5 years, every Ramadan I had to experience a lot of dadka xanuunsanaya Hargeysa weliba joog, because I've been in Hargeysa. Sanadkan ugu dambeeya maan tegin, laakiinse every Ramadan oo kale group based in Hargeysa waxaa sameynaa lunch timeka ayaan qado iyo sharaab ayaan siinaa. Iidoo kale, for examplena, how many capable intaan nahay baan ciid siinaa oo kale. And through that lunch program waan baranay dadkii, waan dhex galnay, storieskooda aan ogaanay, yay yihiin, maxay qabtaan, yay ahaayeen. And waxaan Maxamed ku caddayn inay yihiin, I would say, dadkii labeentii bulshada ayaa xanuunsanaysa, dadkii dad ugu nadiifsanaa, ugu waxgaradsanaa, ugu qalbiga fiicnaa ayaa inta badan dariiqyadeena ku dayacan. Dariiqyada magaalooyinka Soomaalidu degto dadkaasaa ku dayacan, dadkaasaa la ilaaway.
Sometimes I question myself and say, maybe waxaan la hagaagi lahanay as a nation, dadkeenii ugu muhiimsanaa baa inaga maqan bulsho ahaan markaad u fiirsatid, waayo dadkan xanuunsanaya waa wada educated teachers, like God knows how many different waxyaabood bay nagaga kafeyn lahaayeen. Maybe they would be our presidents, madaxweyneyaal bay ahaan lahayn, wasiirada ahaan lahayn. Maybe waa dadkii waxgaradka ahaa ina lead garayn lahaa to become a better society. So dadkaa dayacan markaad baratid, I don't know, anu qof kastoo maanta xaggaa ku jira lifekaaga waxaan ku encourage garayn lahaa beritoole, the first time aad baxdid, qofka ugu horeeya xanuunsanayaad aragtid, salaan, magaciisa weydii, isku day inaad storygiisa baratid, yuu yahay qofkan. Inta badan obviously waan ka baqnaa oo waxaan idhahnaa dee alla qofkaasu waxa laga yaabaa inuu idilo, ma ninka waalan baan isku aaminayaa, sidee baan yani ugu dhawaataa, miyadan baqanaynin? But we forgot he's human. It's like, and they have sense. Yes, maybe maskaxdoodu ma joogto fully, maybe dayac xumaaba halkaa dhigtay, xanuunkoodu saaba uma sii foga, maybe daryeel la-aanba halkaa fadhiisisay xanuunkoodu.
Maybe Haddii la siiyo the right support inuu productive noqon lahaa, back to work noqon lahaa.
Exactly. Sidee bay aniga from 2 years ii xasuusan karaan haddayna maskaxdooda joogin, fully fully unaware yihiin? How could they remember me? Anigu marka, like for example, we used to take a car, gaari baan kaxaysan jirnay markaan qadada siinayno, then 2 weeks, 3 weeks later gaari kalaan qaadanin. One of the guys said, "Maasha Allah, gaarigii baa iska soo bedesheen maanta." How does he remember the car? See buu nagu xasuustaa annaka?
Allahu akbar. See, Wax badan oo mushkiladii ma jirto.
3 years.
They just need the right support, that's it.
Right support, home, just barido, maybe medication, maybe cunto, maybe just ask him his name or her name, just magaceeda soo weydii. Maybe every morning markaad soo baxdid gurigaaga dhowr shay ka soo qaad, bac yar ku soo qaado, cunto yar soo qaad, biyo cad soo qaad iyo sharaab. It's very simple. So dariiqa eeg, qof imis 3, 10, 20, 30, 60 a day, 70 people baan Hargeysa ku meet garayn a day. I'm not talking about like a random day, could be 70 people On the dariiq ku dayacan, 70 people aan soo dhaafin.
See? See?
So just iga warhay, the main thing and the purpose of it is for you to take responsibility as an individual. Each person of that 110 people, take as an individual, adigu initiative-ka qaado. Ma aha or something on social media or something for social media, ma aha something for promoting or just like kutiri kutireno aniga iyo adiga, like ma aha sidaas. Waxa weeyaan, take the initiative, adigu qaado oo waxaad ka dhigtaa responsibilitygaaga. Ma hal qof caawi bishii haddaad doonaysid, it doesn't matter, but as long as you know these people exist and as long as you take the initiative and make difference for one person, then that's the most important thing. Like qof keliya bedel noloshiisa, ha ku bedel. I'm not saying, I'm not uma daray dadka anigu assignment ah qofkaas noloshiisa oo dhan bedel oo human cusub ka soo saar. Maybe baridadaada noloshiisa bedelaysa, maybe berri uu ku xasuustanaya, muxuu inantiisoo baridin weyday. Haddaad maanta meel cunto ku siisid, waxa laga yaabaa intuu soo wareegi lahaa magaalada dhan inuu barti berri kusoo noqdo, so you can feed him again or her.
So Suhuur, marka hadda I'm out of words now. Subhanallah.
It's hard.
Subhanallah, because waxaan dareemi karaa marar badan dhammaanteed waxaad moodaa inaan innaga iyo dadkeena daawanayaaba waxaan joognaa marar walba oo aan arrimahan kaga sheekaysanaynaa comfort zoneka, comfortka guryaheena.
Very
Guryaheena dhex fadhinaa, internet access baan haysanaa, cuntaan haysanaa, shelter fiican baan haysanaa, we're even living a happy life. Laakiin how can you even be happy haddii qeyb kaa midii ay sidaa u silcayso to a point that they don't even have waxay xidhaan, they don't have? Dadka maaragtay dhimirka ka xanuunsanaya dariiqyada aynu ku aragnay qaarkood cagaag bay ku socdaan. They don't even have shoes.
Nabaraa ku yaala. Some people will ask you, haddaad la hadashid, kiniin dhakhtarka iga soo iibi buu ku odhanaya, kaarjibin ii soo iibi. Like there's a lady, like I dadka Hargeysa jooga hortaydan, because anigu I can only speak of my experience.
Yeah, I know, that's your experience. And by the way, magaalo kasta oo Soomaaliyadu tagto ama aad aragto, dadka ayna daawanaya meelo kala badan bay kala joogaan oo kala duwan. Qof kastaa uu relate garayn karaa storygaaga. I mean, it's just the same with Hargeysa. Hargeysa iyo magaalooyinka kale laga yaaba baaxadda magaalooyinku inay kala duwan tahay, taasina ay kala dudo.
I mean, taasina ay yaro kala duwanaansho keento xagga numberka dadka ah. But it's all okay. Boorama anu garanayaa and I live in Hargeysa, labadaba waan garanayaa. Maaragtay, dad dayacan oo aad u tiro badan baa dariiqyada.
There's regular people, like there's waxaa jira dad aynu magacyo
Dad caan, xitaa dad caan ku noqday baa jira xanuunada dhimirka haya, to a point that we get used to them oo ay okay inala tahay inay dayacan yihiin oo ay xanuunsanayaan.
Celebrity of that area waxaa la odhanayaa.
Si haddana weli dayacoodii waxba lagama qaban.
Waa hebelkii waalnaasa ahaa, dee lama weydiin hebelkaa waalana sida ah magaca.
Maxaa la qabatay? Yes, maxaa la qabatay?
What did you do for him? Maalin maalin koob shaaxa moo shubtay? Maalin meel ma fadhiisto? Magaciisa ma weydiisay? Because naanaysaan inaku gooniya baa iskaga bixisanay already and we call them names. Magaciisa ma weydiisay? Did you find out his story? Maad garanaysaa wuxuu yahay, wuxuu ahaa, halkuu ka yimid? Like, why is he like this? Haddaad fadhiisatid, uu ku sheegay madoo koranaya, gabadhaydi baa iga dhimatay, xanuun baa igu dhacay, like me baan ka imid. Imankan dad baa jira xataa intay ka yimaadeen deegaamo kale ku dayacan magaalooyin kale oo deegaamo kale. For example, qof baa ka imanaya Baydhabo, for example, Hargeysuu joogaa, wuu ku xanuustay. He knows nobody. I know this guy for 5 years buu magaalada Hargeysa dhex wareegay. I did not know his story until very recently oo kale. Maan garanaynin, like, because we took the initiative. Anaka qudhayada, this has been a learning process buu noo ahaa. Anaka anigu, I'm not a mental health like professional ma ihi, but self study baan sameeyey. I educated myself. Waxaan isku dayay inaan ogaado maxaa, like, how can I help, see baan u caawin karaa. Marka u horeysa waa inaan anigu isbaro wax, waa inaan anigu like fahmo, kabacdi baan wax caawin karaa. So educate yourselves. It's like, it's very simple. Internet access baan haysanaa. Like, we're very privileged inaan dadkeena caawinona. Haddaan inaku caawinin, haddaan inaku is caawinin. Hersare is not an organization that gets funds from a hay'ad or gets funds from a country. It doesn't matter. It's me, you, Hiba, Samira, like internal, like all of Mahad. What it's like, we all come together. I said, seven anu maxaan ku darsan karaa as a contribution? Anu contribution gayga waxa weeye, I can take pictures, I can edit, I could just go
I can reach out to friends. I can reach out to people who can be a part of the help.
Exactly. I can reach out to people. I can make a conference. I can hold. I can actually make a poster. I'm gonna go and drive around Hargeisa and find out their stories. I want to talk to them. I want to distribute the food. Oh, I've got this $100. Kan muxuu caawin karaa? Muxuu samayn karaa? See baan wax ugu qaban karnaa during Ramadanka? It's like, it's basically me, you, everyone else that's involved. And obviously haddaan tiraahdo magacaab, dad badan baa involved ah. But people always waxaynu eegnaa, oh, see baan anigu wuxuu qaban karaa as an individual? Anigu maxaan qaban karaa? Like, I can't do anything. But that's wrong. Waxaa qaban kartaa, baclayaashaad u tegi kartaa once a month. Waxaad oran kartaa, another waxaas kooskaas baan doonaya inaan sameeye, eh shaar shaar ma igu darsan kartiin? Can you just give me one shirt, one trousers?
See? See?
And then go
Or you can make a shoppingkaaga caadiga ah monthlyga baad qayb yar oo portion ka mid iyaga kugu talagali kartaa.
Exactly.
Simple.
Waxyaabo fara badan baan qaban karnaa. I can take five
No, walaalo, walaalo, as long as aad rab, qofku haddii ay ka go'an tahay inuu wax la qabto, inuu wax bixiyo, uu dadka wax la qabto, he will always find a way.
Of course,
Wiilkii baynaan jirin, waa inaan doonistaa abuurnaa marka.
Doonista muhiima, waayo dadkeenu waa dad generous ah, runta haddii la sheego, waa dad waa dad naxariis leh oo raxmad leh oo qalbigoodu aad u jilicsan yahay. That's the truth. Laakiin ka bulsho ahaan markaan noqono, waxaan jecelnahay in farta wax laynagu fiiqo, like itus. That's why you will see a lot of videos about dad baahan oo like ilaa aan aragno isha wax laynagu fiiqo oo layna tuso ama farta layna taabsiiyo, inta badan it's hard inaan yani initiative-ka qaadano, ama waxa laga yaaba inaan caqabado maskaxdeenu ay create garaynayso, inaan "I don't think I can do, waar mu qofkaas ii dila ama maxaa dhici kara, armaa lay qabsada haddaan wax." It's like there's so many caqabadan create garaynaa because we don't know how to do. And I think waxay ka imanaysaa out of ignorance ama lack of education oo inaan garanaynin yani aqoon darro ka haysa marxaladda dadkaas ama xaaladii ku sugan yihiin. That's why we using our voice to tell them it's okay to help, it's okay to deal with them on daily pay, like just go to them. Obviously marmar baa jira dadkanu kacsan yihiin. Be careful. I'm not saying qof kastoo xanuunsanaya waxba ma dilo, ma odhan karo. Laakiinse
Waxay ku xidhan tahay xaaladooda caafimaad.
Xaaladooda ku xiran tahay. And also Dadka xanuunsan waxaa laga aaminsan yahay inay yihiin violent ama aggressive. Majority every study laga sameeyey, they are the victims. They're not the perpetrators, they are the victims of any manaha amar kasta. Iyagu maaha qofka wax dila. Yani maxay wax u dilayaan? Waxaa laga yaabaa nin maanta oo dhan lasoo aggravate garanayo inuu yar soo shiidayo, qof kale halkan kusoo qayliyo oo gebigiisuba halkaa maraya, inuu qof markaa ku beegmo, uu qofkaa kula dhaco cadhadii. Maybe he's been aggravated. Like, how do you know inuu qofkan qof violent yahay? Maybe xaaladiisa waa lagu sababay, maybe adaa kusoo sababay, maybe bulshadaa kusoo sababtay. Like, you don't know. So obviously, as an adult, inaga responsibility baa naga saaran inaan assess garayno xaaladda qofka, aan aragno. Hadduu ku diida, ha ku qasbin. Yani like qadada marmar inta la qaado waa saana loogu soo tuuraa. Like, and we understand it's not a problem because qofkaas maybe xaalad kacsan buu ku jiraa, he's having an episode oo kale. Xaalad dhiban buu ku jiraa. So ka niyad jabin haddii maalin quraarad lagugu soo tuuro. Just be careful. Like, it's not something.
You're not dealing with just a qof ma aragtay caafimaad qaba lama deal garaynaysid. Marka horeba waxaad ciyaarta usoo gashay si aad qof dhiban caawimo u siiso. Stay in the game. Waxaad xasuusinaysaa, Suhuur, I mean, waxaad xasuusinaysaa, I mean, nin baa beri meel baan ka arkay qisada. Nin baa beri mas buu rabay inuu badbaadiyo. Marka wuxuu rabay inuu maska ka soo saaro meeluu ku jiro. Marka qori buu qaadanaa, wuxuu rabaa inuu maskii dibadda usoo saaro. Maskuna wuxuu mar walba qaniinayaa ninkii, gacantu ka qaniinaya. Marka dadkii soo agmaraya baa la yaaban oo kulaniyo, "Miyaad waalan tahay? Waxaan saa kuu qaniinaya miyaanu ku dhibayn? Maxaad faraha ula galaysa? Ma faraha isaga qaadi?" Marka jawaabtiisa cajiiba oo cashir badan laga baran karaa. Jawaabtiisa wuxuu yidhi, "Anu waxaan halkan u joogaa inaan I'm kind enough to help out the snake oo caawimadayda iyo qalbi wanaagayga halkan i joojiyey. Qofkaasaanan ahay anigu, and that's who I am. Qofkaasaan anigu ahay."
Exactly. It's like,
Laakiin inuu qaniino, waxaan inuu qaniino masku waa naturekiisa. So I'm not going to change myself for the sake of the nature of the snake. So qofka marka aad caawinayso gaar ahaan, and I think you know this better than I do and better than almost everybody, because adaa soo qabtay oo maaragtay on the field joogay oo la soo dhaqmay. Waxaa laga yaabaa inconveniences yaryar inaad aragto markaad rabto inaad caawiso dadka because you're dragging them out of that darkness. Eeg, taa waa inaan fahanaa. Qofkan wuxuu ku jira xaalad aan stable ahayn oon caafimaad ahayn.
They're not aware that inay gaajoonayaan. Sometimes aware ma aha inay gaajoonayaan. Sometimes they don't really know what state they're in. Like, for example, waxaa laga yaabaa imaka waxaad ku oranaysaa Ramadan wey most of the time. So they will tell you, "I'm fasting. Sharaabkun baan cabaya, anigu cunto ma cuni karo, waa soomanahay." So obviously in that sense waa ku tirahdid, "Haddaba hoo ku afur." Do you know what I mean? It's like, try to like say, waa afuradaadii oo kale ka dhigo. And then maybe they will take it. Some of them, haddii aniga ay arkaan as a girl, way iga xishoonayaan ba markaas xoranayaan maynanta de waxba kama qaadanayo.
Nin baa ugu dhibaysa.
So I have to give it to the guys. So kalena u dhiibo inanka. So for example, some of them inamada way nacab yihiin ba ma arki karaan. So I have to take it to them. It's just like you have to manipulate the situation.
Little adjustment yar baa u baahan tahay.
Aad fahamtid sideeba, like muhiimaddu waxa weeye feed this person. This person obviously maskaxdiisu fully 100% uma soo jeedo. Sidee baad ku caawin kartaa? We will run after them. Luuqaday galaan haddii ku rahdaan "No, no, no," bas markaa you have to just leave it. Maybe agde qof ugu dhiib ag jooga kuta hadhow sii hadduu yaro dego. For example, we do that. Marka, for example, dhakhtarka weyn dumar baa khudrad ku hor iibiya, haddaanay joogin maalin markaas oo kale ama hadduu yaro diidiido, iyagaa usasabaya hadhow because they know waa iyaga way la yara Xiriir bay la leeyihiin.
Xidhiidh bay leeyihiin.
Every day bay is arkaan and they know who's kind and who's not. Way garanayaan qofkeeba, obviously, because these people awareness code is not completely gone ma they are aware sometimes, because even schizophrenic people and people with psychosis, they only have episodes. They maaha mar kasta xaaladda kuma sugnaanayaan xaaladda.
Waa lagu soo kacayaa uun.
Episodes bay haysanayaan ama marmar bay xaaladda gelayaan xoog, marmarna dee ma gelayaan fully oo awareness baa imanayso, way soo yaro degayaan. But dadkeenu daryeel fara badan bay baahan yihiin, laakiin our message, first messageka waxa weye, bal horta small small steps, just below gurigaaga yar cunteer ka soo qaad, hore uga soo qaad. Qofka aad maalin kasta regular aragtida ee areadiina jooga, bal kaa horta isku day To understand him, who he is and stuff like that. And then waxaan doonaynaa campaignka, obviously achievementkiisu so far is a good in terms of energy and feedback, people's shucuurtooda iyo siday ka falcelintooda is good energy. Laakiin up until now, I don't know, people didn't share stories with us, but then we're still encouraging people. Halkaan doonaan ka gaarno, waxaan doonaynaa inuu campaign gargaaro marxalad people come forward, inaan strategy intaan u sameyno iyo program ah ina sida agoonta dadka dariiqyada jooga Soomaalida ah
loo helo xarumo waaweyn oo
xarumo la geeyo. Xarumaha imika jira waa very basic runta haddii laga hadlayo. Waa waxyaabaha ugu inagu kalifayna intaasoo dad inaga dariiqyadeena joogaan aanay lack of service haysanin ayaa u kaliftay. Laakiinse de waxaa la yidhi kolba sidii loo jabaa loo dhitiya mahayd. Waxaan haysano waa inaan sii isticmaalno. At least dariiqay kaga nasanayaan, at least qaarkay kaga nasanayaan, at least any garaabada qaar bay garaabo iyo qoryaha sii cunayaan kus qaad caadiyana ma siiyo. Cunaha xidhmay, cunihii xidhmay, qori say u cunayeen, cunihii xidhmay. Qaar baa say meel u fadhiyeen curyaamay oo ka kici karin meeshii. Problemkaas oo dhan baa jira. Waxaa laga qaar baa say dadkoodii capability u haynin guryeyntii say ugu xidhiyeen dee ay isleeyihin yudadun idinku soo dilin, because hadduu maanta dad dila mag baa loo soo doonanaya. Xataa ninkaa maskaxda ka xanuunsan ilaa indha kale malihin, mag iyo lacagun baan doonay. So it's so hard, the situation haddii laga eego korka waa very disheartening iyo wax aad looga murugoodo. Laakiinse we need to be optimistic. We should not lose hope and say, "Oh, waxba lagama qaban karo, waa too much." Maybe kolba in yar, kolba in yar, kolba in yar, maybe
kolba tallaabo yaroo kooban oo baby steps inaan qaado.
Maybe waan gaadhinaa marka halkaas We're very good.
All right, Suhur. Thank you very much. This is just qofkii inuu dareemayo dee damiir ku hadhay way taabanaysaa, wuuna dareemayaa. Waxa ugu weynaan qaban karnaana waa qofka halka uu joogo inuu tallaabo yaroo fudud ka qaado, small step, oo qofka ugu dhowe uu yaqaano ee maaragtay mental health issue haysto wuxuu uu la qaban karo la qabto. Suhuur, at this point of time maxaad rabtaa anigiyo dadkeena daawanaya inaan qabano? How can we help?
Horta kow waxaad qaban kartiin wacyigelin horta bulshadii, like pass on this information, sii gudbiya, waa kow, number one. Because information is power. Haddaan information haysano, powerful baan nahay. So that's the number one thing. Second thing waxa weeye ku baraarujin lahaa qof kastaba capabilitygiisa ha qabto. Ka salaan awoodaha salaam, ka inuu la yara fadhiisto waqti yara haya la fadhiisto, ka cunto awoodo inuu cuntada siiyo, ka dhar inuu xidho, tima kasoo xiro, maqsalad geeyo awoodo inuu sameeyo, aan ka awoodo inuu cilaaj geeyo, uu lacag ka bixiyo year one year daryeel kaas uu u sameeyo inuu u sameeyo. So everyone capabilitygiisa iyo awoodiisa intay leeg tahay. Dadka weliba I would say dumarka aad bay usii jilicsan yihiin, laakiin raggana waa muhiim because bulshada mujtamac dhan baa ka maqan, mujtamac dhan oo weyn baa ka maqan. Waxaa laga yaabaa three in one kind lagu leeyahay, waxaa laga yaabaa quarter of that inay yihiin dadka aad usii dayacani, marxaladooda aad u xun tahay. So every single person has a capability. Capabilitygaaga ku dhaqan, halka kuugu dhow ka bilow, qofka ugu horeeyaad aragtid ka bilow. Salaan, adiga maxay kaa dhibi? Ma lacag baad ku bixisay? Ma effort?
One act of kindness at a time.
One act of kindness, and challenge yourself to remember. Waxa kasii muhiimsan intaan we need to see horta, because anigu, for example, Mahad Jaamac Koronto waad garanaysaa, my friend, he's one of the most active members of Heer Sare and waxa weeye very very, like, he's such an amazing person. Laakiin before aan barnaamijkan uga sheekaynin ama kala hadlen, he didn't see anyone, muu arki jirin. Like, basically he was so oblivious, amaba indhihiisu may qabin jirin dadkan badanee xanuunsanaya. So one day madaarka Hargeysa ka soo raacnay, and then I was like, "That person waa xanuunsanaya, kaas waa xanuunsanaya, kaas waa xanuunsanaya, kaas waa xanuunsanaya, kaas waa xanuunsanaya." Up until today wuu ka sheekeeya, because as soon as uu baxo, he's alert inta qof.
Wow, wuu dareemayaa.
Wuu dareemaya.
Attentionkiisi baa kusoo jeestay.
Attentionkiisi baa soo jeestay, indhihiisi baa fiiri. Yani if you look for what you're looking for, waad arkaysaa. Laakiin as long as we're not even aware hadday joogaan, waa nin xanuunsanayaa maray, I don't really, wax qariiba ma aha, wax iga yaabiyo dee maan arkin. Laakiin haddana, sorry, How many people baan
Yes, perfect.
And how many people baan maanta arkay? Then markaasaaba dareemaysaaba dadka dhibaatadu intay leeg tahay iyo inta caawimaantaadu ay awoodayso. So first, look around, look down, hareerahaago dhan eeg. Second, do your act of kindness. And then third, spread the message oo mar kasta sii faafi, saaxiibada u sheeg, familykaaga u sheeg haddaad wax caawisay. Use the hashtag iga warhay. You don't have to take picture of the person's face. You can just talk about it in writing. You can talk about, say, maanta halkaas iyo halkaas, because that's powerful. Dadku way isku daydaan, dhibina kuwa isku dayanaa Somali. So act of kindness kaaga, yes, we don't encourage to show people's faces, so kamarad wejiga ka gelisid, it's not something that we encourage as a group of people and as an organization. Laakiinse it's good to share if you've helped, because it encourages others. Xataa haddaanay genuine ka ahayn yaga, it doesn't matter. Somebody is getting helped. That's the main message. Like, somebody's getting
You might be inspiring somebody out there. Aanad ogeyn.
Yes, Absolutely. That's the message I would send.
Zuhuur, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Thank you for hosting
This is really something waajib inagu ah. Waana waxyaabaha runtii markaan dhab u sheekaysanaya aan isweydiiyeen idhaaho, sideed Ilaahay uga filaysaa naxariis marka maalin walba adag marayso dad sidaa u tabaalaysan oo dadkaagiya? How can you even imagine inuu Ilaahay waxaaga fududeeyo when you can help out somebody in such situation ee aanad samaynayn? You're not even aware. Marka walaalayaal, it's time aan dadkeena, gaar ahaan dadkeena tabaalaysan ee maskaxda ka xanuunsanaya ee aan naftooda daryeeli karayn, it's time aan eegi lahayn, it's time aan wax la qaban lahayn, it's time aan qayb nolosheena ka mida noqon dhigan lahayn.
You're not
By the way, muhiim ma aha, ma aragtay, inaynu maalin keliya wax qabanno ama 2 cisho qabanno ama 3 cisho qabanno. Taas waxba ma tarayso. Waxa ka muhiimsan, nebiguna uu inoo sheegay sala Allahu caleyh wasalam, hal camal oo weyn oo wanaagsan inaad joogtayn weydo waxa ka fiican hal camal haba yaraadee oo aad u yaroo tiny ah inaad qabato oo aad joogtaysaa ka mudan. Marka waxaan naftayda iyo nafihiina dadkeena daawanaya ku challenge garayn lahaa in aan qayb routine nolosheenna ka mida ka dhigano, inaan dadkaas qayb nolosheenna ka mida ka dhigno, wax kastoon qabanaynana aan isku dayno inaan xasuusano. Your shopping, try to have a bit of them, wax yar, qayb yaroo ka mida shoppingka inaa iyaga ku tala gasho. Markaad sadaqad iyo ka fikirayso wax bixin, just xasuusnow, meel ha kugu qornaato. Markaad naftaada baahiyaheega maaragtay daboolayso, remember inuu jiro qof kaa baahiyo badan who just lives, who ma kaama foga, he just lives next door, he lives under your wall.
I challenge everyone that's in there, beritoole, just waxbaba ha samayn, just count how many people, imise qof oo xanuunsanaya ayaad berri markaad gurigaaga ka baxdid arkaysaa. Just tiri tirada numberka dadka xanuunsanaya soo tiri. That's it. It's not hard to look up. It's they're everywhere in front of our face. Haddaad Hargeysa ku nooshay, I can give you 110 million spots that they're there. Like, gabadh baa jirtay ku noolayd saldhigga dhexe hortiisay ku nooshahay, Nimcaa la yidhahdaa. She lives under rack of boxes iyo jawaano. There's another one that lives Gandhi library xagga ahaan jirtay halkaa ku nool, Farxane. They live under like a kabadhada dhexdeeda ku this just they there in front of your face. Maybe ma aragtida dadku, laakiin way joogaan. Ama mar kasta maxay u baahan yihiin? Just hello, hi, in yaroo cuntaa, in yaroo biya, in yaroo kiniina, in yaro waxyaabo yaroo basiit.
Get to know them horta, bal baro uun, bal horta baro uun.
Magacooda.
Waxba waxbay ka horeeyaane, bal soo baro uun horta, hadhow baabad wax la qabanay, bal just get to know them, yara baro oo maaragtay. Aniguna I'll challenge myself from tomorrow on that I'll be aware inaan raadiyo indhahayga u furo, and then once I get to know them, I'll definitely start whatever way I can help out to them.
Absolutely. Just share your stories, your experiences with them. Just share that. And use the hashtag iga warhay so we know we build community and so waan is caawin karnaa marka. Waayo dad badan oo dadkeega qurbaa jooga ama dibadda jooga, the only thing that we can do right now is financial help ama wixii kale caawimo ah. We would be there for you oo kale. Like, we're always here inaan caawino dadka. So inta badan dadkeenu waxaa seebanu caawin karnaa, and they think about finance the first thing. But finance, sometimes it doesn't even need, lacag uma baahnaba. Sometimes inaad qof caawisid xanuunsanaya lacag uma baahnaba.
Wax yaro simple waxay u baahan yahay, dadnimo u baahan tahay.
Exactly. Inteena kale ee ma aragtay mental healthiguna generally ma aha un dhibanayaasheeduna dadka halkaa jiifa ama dadkeena tabaalaysan ee dariiqyada jooga. Sidii Dr. Jibriil iyo hadda Suhuur ay hadal qaadeenba, mental health waa a wide range of issues. Marka innagaa laga yaabaaba in ma aragtay some sort of a mental or emotional disorder uu jiro. Marka si Exactly, weliba COVID-19 kan aan ku jirno, dad badan buu shaqooyinkoogii baabi'iyey.
Weliba xaaladan baan ku jirno. Dadka iga warhay xataa u isticmaal inaad dadka ka warhayso, iska warhaystaan in xaaladan ku jirno, qof kasta guriga ku xiran yahay, shaqadoodii bay lose gareeyeen dad badan.
Case study, anigaaba case study fiicana. I used to travel. Ana shaqadaydu waa safar, getting people together, implementing major projects. I'm not doing it any longer. So we are all impacted in a way or another. Marka uncertainty badan baa jirta. Exactly, uncertainty badan baa jirta. Inaga laftigeena laga yaabaa we could be in some sort of uncertainty. Marka laba dhinac
I will share my experience. Like for the first fatradii ugu horeysay, I was scared to step out the house. And it was becoming a mental issue in terms of like there was a fear in I ka degaba guriga ama baxo. Fear baa igu jiray. To a point that even if I need grocery shopping, it would take me at least 5 days contemplating maxaan maybe excuse baan samaysanayay.
Ajiib,
That is affecting our mental health as we speak kind of right now. In this corona situation, it affects our mental, like there's no if or but about it. We need to be aware inay affect garanayso.
Exactly. Marka dadina waa dadkeena already dhibanaha ah ee aynu ka hadlayno caawimadooda iyo taageeradooda iyo inaan aware ku noqono baahidooda. Midina waxa weeyaan intaan halkaaba la gaarin in prevention mechanisms la sameeyo oo aynu iska saarno, maaragtay, walaal, we're in the 21st century. Dhib way imanaysaa by any means. Mar walba waad arkaysaa mushkilad. Marka waxa muhiima inaan fahano stigmadan, inaan ka saarno oo ma aragtay aynu wajahno, ma aragtay, shortcomingskeena iyo disorderskeena ugu dhici kara. Waxaana jiri kara dad badan oo inaga mid ah oo vulnerable u ah oo u jilicsan ama u nugul, ma aragtay, mental health issueska. Marka make no mistake about it, waa xanuun xanuunada ka mid ah. Siduu durigu kuugu dhaco kuugu dhici karaa. Ha ka welwelin, isku day inaad caawimo kugu filan raadsato, aanad ka raadsato qof professionala oo garanaya waxa, so that you don't fall victim.
Absolutely. Even speak about it, ka hadal. Like another example, imika dadka xaaladan ku sugan noo soo qaadan kara waxa way dad baa jira chronic diseases haysta, sida arthritis ama macaan ama oo jeclaa inay baxaan oo yani guriga ka yara baxaan, soo yara socdaan.
Exactly, laakiin ka baqaya.
Dee ma iyaga waxaaba lagu yidhi extra vulnerable baa tihiin, so you guriga kama sii bixi kartiin, so gurigiiba dhex fadhiyaan. The xaaladoodu is increasingly like really bad, even family memberkoodii bayna arki karin. So to stay connected, even anigiyo like, waxaa laga yaabaa anigoo caafimaad haddaan sibadii maanta inaan responsibility-gayga tahay inaan that person oo kale ka waray, not only ka wadada jiifa but also kan guriga ku xiran, kan disabled ka ah, ka aan waxba qabs, like there's so many other people oo kan unemploymentka ku dhacday oo laga yaabo inuu he can't feed his family, karas ka bixin karin, oo dee livelihoodkiisi affect garowday, inaan xataa kaa ka warhayno oo haddii wax laysku dhaamo laysku caawiyo, haddii even hadal tahay, hadduu qofku baahan inuu hadlo la siiyo majaal uu ku hadlo, waxyaabo badanoo qofka dee u saamaxaya inuu yani stay connected ama in layska warhayo. So we put in that.
So it all comes down to iga warhay. Let's use that hashtag. Aad iyo aad. Suhur, thank you very much for the beautiful discussion, walaalo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay for raising this badly needed discussion. And arrintaasina walaal waa waxaan rajaynayaa in aniga iyo dadka kale ayna dhegaysanayba inay nala qaataan. Thank you for the leadership. Thank you for the initiative. I am in, and I hope all of these hundreds of people who are watching on, in iyaguna they're all in. Let's join hands, inshallah, and let's take this forward.
Sorry, chat gareeya Facebook.
Yes, arrintaan rabay inaan ku dhameeyo weeyaan. Please, intiinaana daawanaysa, first stepka aad qayb uga noqon kartaan campaignka iyo waxlaqabadka dadkani is to join the organization, to help us out in any way possible. Waad arkaysaan halkaa waxaa ku qoran Heersare Organization. Please join them.
Hadda follow gareeya, wixii su-aalaha halkaa ku qora, wixii xitaa aad idinku isleedihiin, "This is a way I can contribute, waxaanaan haystaa talentkanaan haystaa, resourcekanaan haystaa, ama credibilitykanaan haystaa, ama I'm in a position to help whatever way possible," halkaa ku qor, reach out to them. Haddaad rabto xitaa in maaragtay information aad raadiso, DM them, insha Allah. Heersare org waa idinkaa arkaya. Dee wayna kaa aan isku xidhnaano. Dadkeenaana wax la qabadkeenu maaha mas-uuliyad cid keliya saaranay. It's all of us, it's on all of us.
All of us. Hadaanan all of us dhaqaaqina, waxbana ma qabsano.
Exactly. Nin la sugayo maxaad sugidee? Kii lagu seexdo waa seexan. Qofkaa maaragtay halkaa jiifa adigu kugu seexday, and he has a hope or she has a hope one day inuu qof u naxariis, one person will be kind enough inuu wax la taro.
And Maybe kusoo noqon doonaa, adigu kusoo noqon doonaa abaalkaas, maybe wax ku tari doonaa qofkaas one day.
Exactly. So we'll end the conversation there, inshallah. Suhuur, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Thank you.
Thank you, Heer Sare. Thank you, iga warhay. Dhammaanteen waxay noo ballanay inaan iska warhayno dadkeena mentally illkaana aan ka warhayno. Iga warhay.
So much, Maxamed, adiga iyo dhammaan dadka support gareeya ama initiative kasta hormuud ka noqda oo dadka loo baahan yahay inay bulshada wax u sheegaan ama ay messageyadan oo kale u gudbiyaan. I like, thank you so much, guys. Wallahi waan u baahannahay inaan mar kasta like idinkana idin support gareyno, idinkuna aad support garaysaan bulshada. It's like absolutely waan u baahannahay.
Thank you very much. We'll all support each other, inshallah. We are all in this together. Ma kala soconno. We are all in this together. Marka waa inaan gacmaha isqabsano. Thank you very much, Suhuur walaal. Habeen wanaagsan. Jazakallahu khair. Bye.